Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudaha u galay deegaanka Ukunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, dagaal faraha looga gubtay iyo duqeymo dhanka cirka ah oo halkaasi ka dhacay. Militariga Soomaaliya ayaa 10 sano kadib waxa ay ku guuleysteen in maanta ay gudaha u galaan deegaanka Ukunji ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay in muddo ah ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgal si heer sare ah loo soo qorsheeyay ayaa ay mar qura ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ay howlgalkan kor ay ka taageerayeen. Howlgalkan ayaa lasoo warinayaa in kooxda Al-Shabaab looga dilay xubno badan, iyadoona gaadiid looga gubay. Hase ahaatee, weli ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxday howlgalkan. Dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey aynu helayno waxa ay xaqiijinayaan in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanka Ukunji oo ay si rasmi ah ay gacanta ugu dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ukunji waxa uu ahaa deegaan xarun muhiima u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ay in muddo ah ay ku sugnaayeen. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey abaabul ciidan oo ay kaabiga ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu dambayn maanta uu keenay in Ukunji laga saaro gacanta dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Toddobaad ka hor ayaa ay ahayd markii ay Muqdisho ay ka baxeen kumanaan ciidan oo ku wajahan Shabeellaha Hoose, taas oo uu qorshaha ugu weyn uu ahaa in deegaano ka tirsan gobolkan oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laga saaro, iyadoo maanta ay deegaankii ugu muhiimsanaa ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen laga xoreeyey.